Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta waxay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen qaar ka mid a saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha gobollada iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan oo socon doona muddo hal maalina ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa siday si wadajira saxaafaddu ay uga wada doodi lahaayeen xeerkii qaabta guud ee inta badan saxaafadda Somaliland ay kala kulmaan laamaha dowladda iyo sida looga hortegi karo caqabadaha kale ee saxaafadda haysata. Intii uu socday kulanku, waxay saxafiyiintu si wadajir ay u faaqideen sida loo ilaalin karo xuquuqda saxaafadda, waxayna mid mid u dul istaageen tacdiyada ka dhanka ee ka soo horjeeda xuquuqda aadamaha ee inta badan saxaafadda lagula kaco. Waxayna intaas ay sii raaciyeen in laga maarmaan ay tahay in la helo xeer kala jideeya saxaafadda iyo dowladda, si ugu dambayn loogu guulaysto islamarkaana loo helo saxaafad xor ah oo bulshada ugu adeegta si madax bannaan iyadoo aan dareemayn wax dhibaata. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo qaar ka mid a saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay agaasimaha fulinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Strategic litigation ama aqoon isweydaarsigan inta badan waxaa loogu talagalay bal saxaafadda iyo dowrkeeda sidii ay dowr xoog le uga qaadan lahayd riixidda kiiskan. Kolkaa kiiskan ururku isagoo kaashanaya Xaqdoon Law Firm ayaa wuxuu ka faylgareeyey Julaay 2020 Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sebtembar 2020 waxaynu qaadnay cambaign xoog leh oo aynu ku diidannahay in la dembiyeeyo saxaafadda. Saxaafaddu waa mihnad u adeegta bulshada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la helo xeer kala jideeya saxaafadda iyo dowladda.
Solja marka ay ka shaqaynayso, ay matalayso saxaafadda oo ay tahay ururkii u adeegayey ee matalayay dhammaanba warbaahinta Somaliland, meelaha ugu badan ama caqabadaha ugu badan ee ka hor yimaada ay yihiin xeerka ciqaabta guuda la adeegsanaya marka saxafigii la qabto, oo qofka bini aadamka ee saxafigu wuxuu la mid yahay bulshada kale, waa lagu khaldami karaa, isna uu khaldami karaa, laakiin in markiiba isagoo bulshadii u adeegayey oo hawl ku jiray in xeerka ciqaabta guud wuxuu sheegaya dee markiiba lasoo qabto oo qofkii la xidho, oo markaa ururkiina ay caqabad ku noqonayso in markiiba dee qof xidhan amaba ciqaabtaasi ay ku dhacday uu dacwad iyo dood uu ka galo oo uu dabeetana hawshaasi uu galo oo uu daba socdo. Waxay noqonaysaa un wixii markaasi kuu soo baxay inay noqoto dee in laisla tego xeerkii ciqaabta guud ee laga cabanayo, laisla dul tago oo dabeetana qofkii saxafigii dee markiiba lagu fuliyo. Marka kulankeenana wuxuu ku saabsan yahay dood arrintaa ku saabsan. Haddii xeerkeenaasi uu soo baxo, wax ka beddelka lagu sameeyey, kaasaa loo adeegsan doonaa oo fursado fara badanna bixinaya, madanina ka dhigaya kiiska saxafiyiinta oo aan markiiba dee qabasho iyo xadhig iyo aan ku kacaynin. Marka kaas iyo muddada lagu jiro intaa kaas soo baxayo iyo kan adeegsigiisa, waxay Solja ka gashay dadaal dheer in la galo, in la helo nidaam kale oo loo mari karo oo lagaga badbaadi karo xeerka ciqaabta guud.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Yuusuf, wuxuuna si rasmiya u dahafuray kulankan uu maanta ururka suxufiyiinta Somaliland u qabtay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgasha Somaliland.
Runtii waan ku bogaadinayaa, waanan runtii kuna hambalyeynaya. Kolley workshopkan maanta socon doona, waxyaabaha sida laydiin sheegay aa ku faaqidi doontaan amba laydinku bari doono waa xeerarka runtii halkan inoo yaalla ee xeerarka ciqaabta guud iyo inta badan dee dhibaatooyinka uu leeyahay ee saxaafad ahaan ambaba warbaahin ahaan runtii laga dhaxlo oo ay warbaahintu runtii ay ka dhaxasho ama ay ka aragto. Inta badan dood baa ka taagan amaba inta xeerarkii saxaafadda madaxa, xeerkii saxaafadda process buu ku jiraa, waanu socdaayo. Runtii wasaaradda warfaafintu dadaalkeeda iyo hawsheeda ayay wadaa sidii ay uga qayb qaadan lahayd xeerkaana runtii u dhammaystiri lahayd. Process iyo marxalad buu runtii soo maray. Insha Allahu sanadkan ama baarlamankan cusub baa inoo baaskarayn doona.
Oo waynu ka raysan doonaa xeerkan ciqaabta ee iminka inta badan iska hor keena dowladda iyo saxaafadda.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.